Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa bixisay kharashka ku baxaya guurwadareed sanadkan hay'adda Guryasamo u sameyneyso ilaa iyo 10 dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabadda ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation lacagna 25,000 oo doolarka Mareykanka ah ku guddoonsiineysay mas'uuliyiinta mu'asasada Guryasamo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi marti sharaf isugu jirta culimowdiin, madaxda Hormuud Salaam Foundation, madaxda iyo mas'uuliyiinta mu'asasada Guryasamo oo ka shaqeysa caawinta dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo horumarinta arrimaha qoyska. Doctoresa Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa Hormuud Salaam Foundation kaga mahad celisay taageerada iyo bixinta kharashka guurwadareedka sanadlaha ah oo xaruntu qabato.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeynaynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore laisku guuriyey, alxamdulilah, badankood Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo mar walba caawisa dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayna kasoo jawaabeen codsi uga yimid Guryasamo oo iga codsatay in Hormuud Salaam Foundation ay bixiso kharashka lagu dhisayo shan qoys oo ah kuwa qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoo qoyskiiba ay ku baxayso 5,000 oo doolarka Mareykanka ah, lacagtaas oo qeyb ka mid ah arooska looga bixi doono, qeybta kalena shaqo abuur lagu sameyn doono.
Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba. Waxaan u rajeynaynaa Allah subxaana watacaala inuu u barakeeyo, inuu qoysaskaasna ayagana isu barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo mataqaanaa iyo uu kala siiyo. Runtii aaday muhiim u tahay in la taageero oo gacan la siiyo lana caawiyo.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Al Nuur oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahad celinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaadato caawinta dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Maamule Cabdifataax ayaa sidoo kale sheegay in iskuulka Al Nuur oo ah iskuulka ugu weyn ee ka jira Soomaaliya ee dadka indhoolayaasha ay wax ka bartaan ay Hormuud kafaalo qaaday.
Hormuud Salaam Foundation, sida hore aada u maqasheen ama aada ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo isgarabtaagga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday wanaagga iyo fadliga ay leedahay in la caawiyo dadka leh baahiyaha gaarka ah. Waxa uuna ku ammaanay Hormuud Salaam Foundation sida ay mar walba u garab taagan tahay inta u baahan in la caawiyo ee bulshada Soomaaliyeed.
Sanadkan waxaa dhici karta inay qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof maalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacaala marka xafladda arrintaasi ay soo gabagaboodana waan idinla soo wadaagi doonaa, waan idinka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, sida sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu wada faraxgeliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.